Fanku wuxuu ahaa ehel iyo walaalo, laakiin waxaan hoygii fanka ee Somaliland ee Hargeysa ee afka Soomaaliyeedba xarunta u ahayd, waxaad maantana dareensiiseen in cid gaar un loo dhaqdhaqaaqo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta qaaliga meel kasta duka ka joogtaan, waa walaalkan Wardaada halkan naga daawanaysa, waa kanaalka Reer Tube. Fadlan haddaa ku cusubtay kanaalka, subscribe saara kanaalka, muuqaalka la gareeya, share gareeya, la wadaaga asxaabtiina, eheladiina, qaraabadiina. Sidoo kale wixii fikriya aragtiyaad qabtaan nagula wadaaga xagga hoose. Ramadaan kariim baan idin leenahay. Mar kastoonu halkan soo fadhiisano bisha barakeysana Ramadaan awgeed, waxaan idin leenahay Ramadaan kariim, Ramadaan kariim. Ilaahay yacni dembigeena iyo dee dunuubteena ha ku dhaafo Ramadaan tan fadliga ay leedahay awgeed. Ilaahayna yacni haynagu abaalmariyo sidaynu u soonno iyo sidaynu yacni u cibaadaysno isla bishan aynu ku guda jirno. Okay, si kasta ayaa taa asxaabta qaaliga, muuqaal ma raba inaan ka wada hadalno. Muuqaalkaasi waxa weeye muuqaal baraha bulshada berigihii ugu dambeysay haystay. Muuqaalkaas wuxuu ku saabsan yahay saddex fanaan oo caana. Saddexda fanaan laba mida ka hadli mayno, laakiin hal fanaan ayaan ka hadlaynaa. Halkaa fanaan waxa weeyaan, saddexda fanaan horta aan idiin kala sheego, waa Super Saalax Carab, waad garanaysaa, sidoo kale Barwaaqo Qalanjo, sidoo kale waad wada garanaysaa Xamdi Qaali. Saddexdaa fanaan oo baryihii ugu dambeysay ku xirnaa magaalada Hargeysa ayaan rabaa inaan ka wada hadalno. Labada haweenaan ka hadli mayno, wiilkiin ka hadlaynaa. Wiilkaa cod yacni kasoo duubay saldhigga dhexdiisa isagoo ku jira. Marka codkaasi ayaan rabaa inaan bal insha Allah aanu mid iyo laba ka dul istaagno. Okay, asxaabteeda qaaligaay, horta wixii yacni cagsiga iyo waxyaalaha yacni xumaani way inaga reeban yihiin, wanaag iyo dee yacni sidii suluxu yahay ayuunban insha Allah aynu u geli doonaa barnaamijkeena. Waxaan jeclaan lahaa marka koowaad intaynaan yacni muuqaalka amaba se yacni aynaan barnaamijka gudagelin inayn ila soo yar dhegeystaan codka uu soo duubay fanaankan caanka ee Super Saalax oo uu kasoo dhex duubay saldhigga dhexdiisa. Asxaabay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamayaa cid walba oo codkaygan maqasha. Waa anigoo ah Saalax Cali Cabdinebi Cabdallah Almaciish oo ku magac dheer Saalax Carab, kuna heesa afka Soomaaliga ah Soomaaliyeed, kana tirsanaa dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya. Waayadii dambena hadda ku sugnaa Hargeysa. Aan Hargeysa ku yimid, waxaan uga yimid dalka Masar baan uga yimid Hargeysa. Waxaan u yimid inaan barnaamij ku qabto, waan ku qabtay. Socdaalkayga labaadna waxaan ku tegey Muqdisho, aan kula soo qaadanayay waqti taageerayaasheeda. 5 bilood ka hor baan Muqdisho kasoo laabtay, Hargeysaan imid. Hargeysa markaan imidna waa lay xidhay. Bacdi 5 bilood kabacdi ayaa waxaa laigu soo oogay kiis ah Xamar baa tagtay. Anigu waxaan ahaa fanaan ka tirsan fanaaniinta dowlad deegaanka Soomaaliya Etoobiya, dhalasho ahaana kasoo jeeda dalka Yeman. Hargeysa waxaan kusoo galay sharci iyo fiisa. Haddii aan anigu aan madax banaanida Somaliland aanan dalku gal iyo fiisa kama soo qaateen Qaahira, sharcina kuma soo galeen. Run ahaantii Muqdisho haddaan aadan, waxaan ahay fanaan dal imid dal kala tegey booqday baan ahay. Anigu Jabuuti baan kasoo heysay, dowlad deegaanka Soomaaliya Itoobiyaan kasoo heysay, meel walba Soomaali joogtay oo taageerayaashay joogaanna waxaan jeclahay inaan tago, aan waqti lasoo qaato. Waxaan ku xiranahay dhowr iyo toban cisho saldhigga dhexe ee Hargeysa. Waxaa laygu yiri CID baa ku haysataa. Laba mar baa maxkamad laygeeyey, wax dembi gaar ah oo laygu soo oogay ma jirto. Dalka waxaan ku joogaa sharci iyo degenaansho, oo waxaan ahay nin Yamani ah oo deganaashihii dalka uu saaran yahay, citizenkii dalka uu saaran yahay, kaar qaxootiya haysta baan ahay. Dalka sharcigii u yaalla ma baalmarin, cid ma dilin, cid ma dhicin, cid ma xadin. Fanaaniintii u dhashay Somaliland ee mushaahar ka qaadanayay baa intay Xamar tageen kasoo heesay kasoo noqday ayaa magaalada dhex maray oo aan cidna soo xidhan. Anigoo miskiin ah oo nin waxaan ku yidhi xanuunsan ah, cristol iyo dhiikar baan leeyahay, dawooyinkaygii baa laysiin waayey. Tacaddi gaaran meesha ku dareemaya. Xalay iyo habeen hore Ilaahay baa og xaaladayda, gacan iyo lugba aanan isku ogeyn baa imika xanuunayso bidix ah. Waxaa la leeyahay kumaan soo xidhan, CID baa kusoo xidhatay. CID dii soo xidhatay xitaa ii geeyan taaganay. Shalay maxkamad ayaa laygeeyey. Maxkamadda laba mar markii lasoo hor istaajiyey, wax dembi gaaroo lagu soo oogo la waayey, waxay tiri ninkan kiiskiisa ha lasoo gabagabeeyo, eediisa rasmigana CID da soo gudbiso. Maanta aad ballanta in laygeeyo, layma geenin. Ilaa iminka wax laygu haysto allaala aan ku xidhanahay ma garanayo. Xitaa nafteyda caafimaad dhakhtar ha lagu geeyo ayaa lay diidan yahay. War dhakhtar aan tago ba ay haystaba muxume, lug iyo gacan bidixay, xanuuno aanan isku ogeyn baan isku arkaya, dulmi baan ku dareemayaa meesha dhexdeeda. Waxaan ka codsanayaa dowladda Somaliland. Anigu dowladda madax banaan iyo jiritaankeeda haddaanan aaminsanayn, qawaaniinteeda iyo sharcigeeda ma mareen. Anigu weligay siyaasad ma dhexgelin. Waxaan ahaa fanaan taageerayaashiisa inuu waqti lasoo qaato u tegay Muqdisho. Haddaan haysan lahaa ogeysiis ah qofkii ajnabiya dalkayga yimaada Muqdisho uma gudbi karana yaa oo aan ogeysiis ka haysan lahaa ama lay sheegi lahaa, maba gudbeenba. Waxaan kala sidnaa saaxiibadii Suldaan iyo Xariir oo inta Hargeysa yimaadeen iyagoo Muqdisho taga kasoo noqday. Waxa aniga il gaara iga dhigay ma garan karo ilaa abtinow.
Marka waxaan ka codsanayaa bahda saxaafadda, xuquuqul insaanka, lawyer xitaa inaan qabsado, in wax ay dhaqdhaqaaqaan cid ii ogol ma jirto. Ilaahay baa kusoo xidhay, Ilaahay waa run, Ilaahay baa soo xidhay, laakiin Ilaahay wuxuu ku yidhi dhaqdhaqaaq samee aan ku taageeraya. Cid dhaqdhaqaaq ii ogol ma jirto. Aniga ehelkayga iyo familkayga ma joogaan maanta. Waxaan aaminsan maanta aan sida ragga Kheyre ee intii dambiyada sameeyeen magaalada dhex socda aan ahaan lahaa reer Somaliland, ama aan jilib weyn oo Soomaalida kamid ah aan ahaan lahaa daqad qaadeen. Ama waxaa laleeyahay Carab baa tahay baa laleeyahay. War anigu haddaan Yamani ahay, 20 sano ayay Yamani Soomaalida ay hays ay marti u ahaayeen, ay gobonnimo ugu noolaayeen. Ciil ma qabeen haddii cid gaar ah iyo dad gaar ah wax igu soo ooge maanta qof intii soo hor istaagay oranaya waxaasaad nagu samaysay, ama waad nacayday, ama waadna dishay, ama dhacday, waadna aflagaadisay. Anoo fanaan ah oon waxba samayn oo ixtiraam iyo karaamo qof walbaba Ilaahay siiyey uu leeyahay, ayaa waxaa laygu dhex xiray meel dil iyo tuug iyo aan fanaaniintii iga horreeyey awal loo xidhi jiray kiisaskan oo kaleeto aan lagu xidhin ayaa laygu xiray. Waxaan Ilaahay ka baryay, Ilaahay baa cadaalad haye, balse dadka ay shaqadooda tahay ha noqoto ama ha noqoto xuquuqul insaanka ama cid walba, bulshada Somaliland iyo bulshada Soomaaliyeedba iyo fanaaniinta Somalilandna waxaan leeyahay aad baan uga fanku wuxuu ahaa ehel iyo walaalo, laakiin waxaan hoygii fanka ee Somaliland ee Hargeysa ee afka Soomaaliyeedba xarunta u ahayd, waxaad aad maantana dareensiiseen in cid gaar un loo dhaqdhaqaaqo. Fanaaniintana waxaan leeyahay barasho wanaagsan. Kuwa aflagaadada iyo socialka daleecada ka wadan waxaan leeyahay Ilaahay baa idinka weyn, Ilaahay baana garab la weydiistaa. Waxaan kusoo gabagabeynaya hadalkaygan ku dheeraan bahda saxaafadda iyo cid kastoo iyo cid walba walaal muslim ah. Waxaan ahay nin dhibaataysan oo bar dulmusan. Ilaahay haydii gargaare, gargaar baan idinka rabaa iyo garab ciddii iyo awooddaay. Jaaliyaddeeda imantaa timid, cid walbaa timid, ehelkii cid war cid wax ka soo qaadaysaa ma jirto. Marka please and please, haddii wax laygu haysto gaara ay jiraan aan soo sameeyena, diyaar anaa oo ah wadadeeda laygu qaado. Haddaan waxba sameynna, nin xanuunsan baan ahay, Ramadaanna weeyaan in xori.
Okay, waad soo wada dhegeysateen. Codkaasi wuxuu ahaa cod aad iyo aad u dheer, yacni muddo wuxuu soconaya 4 mirir, 5 mirir. Wuxuu kaga hadlayaa nololeedkiisa iyo yacni nationalitygiisa, dhalashada uu haysto iyo isir ahaan xagga uu kasoo jeedo fanaankani, sida uu hadalka u dhigay. Okay, laba mid baynu ka hadlaynaa haddaba. Labada mid waxa weeyaan, midda koowaad, Somaliland ama yani halkan uu ku xulan yahay oo ah Hargeysa, ma yani waxay ku haystaan tegitaanka ay Muqdisho tegeen mise waxyaalo kale? Kule mawduuca anigu ka hadli mayno, laakiin waxaanu ka hadlaynaa un codkan, codkana inagana khuseeya. Midda koobaad, wuxuu yidhi: anigu Somalilander mihi, waxaan ahay nin Yamaniya, dhalashadeedu waa Yamani, Yaman baan ku dhashay, ku barbaaray, waxbarashadeedii kusoo qaatay. Waxa aan yacni ahaa fanaan fanka kasoo bilaabay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxa aan toos usoo caga dhigtay magaalada Hargeysa. Magaalada Hargeysa markii aan 5 bilood, 6 bilood joogay, waxa aan yacni Hargeysa ku imi waxa weeyaan visa, anigoo yacni visa transit ku ah Hargeysa. Nationality ad ma haysto Somalilander, yacni wuxuu ku yimi magaalada Hargeysa visa, kaas oo yacni u jooga sidii qaab yacni foreign ama yani qof shisheeye oo kale, oo yacni intuu dal ka yimi dal kale kugalkiisii wata. Okay, muddo 5 bilood iyo 6 bilood markuu joogay magaalada Hargeysa, toos wuxuu u tegay magaaladaasi Muqdisho, uu asxaabtiisa iyo yacni taageerayaasha ku xidhan halkaasi waqti kula qaadanayay. Okay, markii uu 7 bilood, 8 bilood joogay magaalada Muqdisho, wuxuu toos ugu soo noqday magaalada Hargeysa. Hargeysa markii uu haddana 6 bilood ama 5 bilood oo kale joogay ayaa xabsiga la dhigay, sida hadalka uu u dhigay weeye isagu Super Saalax. Okay, wuxuu inoo sheegay inuu xanuunsanayo, uu yacni cholesterol iyo dhiigkar leeyahay, sida uu sheegay isagu. Sidoo kale wuxuu inoo sheegay in yacni tacadi ka dhan ah yacni fanka ama yacni ah fanaanka laftiisa lagu geysanayo jeelka ama saldhigga dhexdiisa. Sidoo kale wuxuu inoo sheegay oo hadaladiisa ka mid ahaa in uu yacni waqtigan xaadirka uu kusoo booday waxyaalahan la yidhaahdo stroke ama yacni maxay ahayd dhinac qalal, uu lug iyo gacan midiga ama bidix ahaa, bidix bixisaqfula oo bidaxa uu iskaga shaki qabo in ay yacni stroke ku dhufanayo. Aniga lafteedu yacni waan soo booqday oo saldhigan ugu tegay, waan soo arkay yacni lug iyo gacan buu ka socon karin oo yacni uu ka dhiitinayay. Yani waxaan talooyin ku siinay, maadaama saldhig ku jiro oo weliba isagoo alxamdulilah loo fududeeyey uu dibadda fadhiyo oo aanu ku xidhnan halka Maxaabiista kale ee tuugta iyo waxyaalahaas ku xidhan yihiin. Wuxuu ku xidhan yahay meel yaroo barxado. Alxamdulilah, dee halkana yani Ilaahay iyo qofku jecel baa laga helay in xorriyadaada yani lagu fududeeyo, adigoo haddana xidhan in yani haddana xadhigii lagaasii khafiifiyo. Waxaa loola dhaqmay qaab yani naxariis ku jirto, qaab yani wanaag ku dheehan yahay. Waxaa loogu xidhay meel yaroo dibadoo barxado, maasha Allah. Okay, waxaan kula talinay anaga lafteedu inuu socsocdo, uu yani intaa meel yaroo NFO ku filan uu haystaa, inuu socsocdo, uu yani dee stroke waa fadhiga badan iyo waxyaala noocaasa iyo naxdintii waxaasa laga qaadaa. Marka waxaan tale u siinay, maadaama yani aan uu xabsi yahay ama uu yahay qofkan qof xabsi ku jira ama jeel ku jira ama saldhig ku jira, aanu xorriyad u helin inuu dhakhtar tago, in yani intaa uu exercise ku sameeyo gudaha saldhigga dhexdiisa. Intaasna waa taladan anigu la wadaagnay. Maasha Allah, si fiican buu nooga qaatay. Okay, asxaab badan baan kusoo eegnay oo aanu anigu laftaydu ku booqanay, anigoo mar iyo laba aan ahayn, laakiin asxaab tira aada u badan. Ugu dambeyn, Super Saalax Carab yani wuxuu inoo sheegay, uu yani codkiisan kusoo gudbiyey, wuxuu yidhi: "Waxaan ahay anigu nin Yamaniya." Yani xitaa abtirsiintiisa iyo halka uu kasoo jeedo wuxuu inoogu sheegay inuu yahay nationalitygiisu Yamani. Marka waxaan jeclaan lahaa yani dowladda Somaliland aan ka codsanaynaa, haddii aanu ahay youtuberska Jamhuuriyadda Somaliland kasoo jeeda, weliba magaalada Hargeysa, waxaan jeclaan lahaa yani in dembigiisa la baadho. Haddii uu dembi leeyahayna xukunkiisa la mariyo, haddii aanu dembi lahayna yani in layska sii daayo. Okay, laba midba qofka waa lagu xiri karaa: inuu yani dembiile yahay, uu dembi ka galay dowladda, ama inuu qofkani yani dembiilaawo yahay oo aanu dembi lahayn oo yani la tuhunsan yahay. Haddii la tuhunsan yahay, in kiiskiisa hore loo baadho, la dedejiyo. Yani haddii uu mudankiisu yahay inuu xabsi ama xukun ku dhaco, la xukumo, ama yani in lasoo daayo haddii dembi lagu waayo. Okay, midaas waa mida. Laakiin ani ahaan, tala ahaan, waxaan usoo jeedinayaa yani fanaaniinta Soomaaliyeed ama fanaaniinta jooga magaalada Hargeysana aad iyo aad inay wixii activity oo dhaqdhaqaaqa ay sameyn karaan inay sameeyaan, maadaama uu yahay qof yani marti ku ah magaalada Hargeysa. Haddii uu yani qofkan dembi galay, inay yani u fududeeyaan in la xukumo ama in yani xorriyadiisi dib uu u helo. Labada mid kama dhexayso. Dee kole qof bini-aadana weeye, bini-aadankana de yani inaan khaldanana bini-aadan baynu nahay, baa makhaldamaa. Marka waxaan jeclaan lahaa yani fanaaniinta Hargeysa jooga oo aad iyo aad looga dayrinayo yani inaanay u tegin, xitaa aanay booqan halkan. Ceeb baa dee fanaaniinta reer Hargeysa iyaga soo food saartay, siduu isagu noo sheegay Super Saalax Carab. Markii aan u tagnay, wuxuu nala wadaagay inaanu nahay yani dadkii famous ama public figure ee markaasi booqda, yani intii qoyskiisa iyo intii yani eheladiisa magaalada Hargeysa joogta maahina. Wuxuu inoo sheegay inaanu nahay dad asxaabtiisa ee booqda. Wuxuu yidhi: "Fanaaniin badan baad noo dhaantaan." Yani anigu dad fanaaniin ma nihin, laakiin siduu hadalka inoogu dhigay, wuxuu yidhi fanaaniin badan oonu asxaab nahay oo aanu fan wada ku wada jirno oo aanu meel ku wada cuntayno oo yani stage wada fadhiisano oo ayn yani weli alaana isoo booqantaana. Waxaan leeyahay yani waa nasiib daro. Waxaan jeclaan lahaa fanaankan Soomaaliyeed in la garab istaago. Haddii dhibaatadan lagu sii eegto uu ku jirana, yani waxaa laga yaabaa fankabada inaan la aamininba. Ugu dambeyn, asxaabteeda qaaliga, waxaan aad iyo aad idinka mahad celinayaa daawashada aad daawateen muuqaalkan. Sidoo kale, asxaabteeda qaaliga, waxaan la wadaagayaa muuqaalka inay share gareeyaan oo ay gaadhsiiyaan inta khusaysa, sida fanaaniinta, yani dadka abwaanada iyo dadka yani xukuumadda wax ka ah. Si kastoo hataa, asxaabteeda qaaliga, waa inooyo muuqaalkan muuqaalka ku xigeen ku kulna. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.